Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo waraysi dheer oo dhinacyo badan taabanaya ku siinayay telefishinka caalamiga Star xarunta guud ee uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxa uu ugu horreyn isdultaagay oo uu ka hadlay mudanuhu wadahadallada u dhexeeya dowladaha Somaliland iyo Soomaaliya oo muddooyinkii u dambeeyey hadalhaynteedu ku soo noqnoqotay Somaliland.
100 sannadood hadday gaadhayso qarankan la iibin maayo. 100 years haddaan dhinto anigu oo ubad kaygu aan dhalay dhinto oo kuu sii dhalay dhimanayo, ilaa wax cad iyo meel cad waa inaynu marka hore dowlad noqonnaa. Markaad dowlad noqotid waagii ma taqaannaa Jabuuti ayaa Siyaad Barre soo biira, Ilaahay waa iska garteen, waa kuwa maanta dowladda. Ilaa Somaliland horta dowlad noqoto oo inanka reer Somaliland dowladnimadiisa dhadhamiyo oo la aqoonsado, hadhowto hadduu doono ama ha faasaxo ama meeshii doona ha geeyo. Waxaan idiin sheegayaa halka aynu maanta marayna waa meel halisa. Waxaa la doonayaa in layna baro oo salla cale halkaynu awal aynu ka lahayn bayrta ka lahayn, in layna macaamil caadi ah aynu dee layna caadeeyo. Siyaasadda Somaliland ganacsataa wadda, haddii loo baahdana waanu caddayn doonaa yowman ma waa caddayn doonaa. Koox iyo ganacsato gaaroo kooban weliba maaha ganacsatada reer Somaliland oo dhan oo dhaqaale uun iyadu hadafsageedu yahay ayaa hogaaminaysa. Waxaan leeyahay taana waa digniin aan aad iyo aad uga digaayo shacbigayga aan jecelahay. Anigu waxaan leeyahay Ilaahay tan haynaga furfuro sanadkaa, Ilaahay nabadgelyo haynagu dhaafiyo. Waxaanaan leeyahay shacbiyow, waa arkaysaan 6 sannadood baynu maraynaa, hoos un baynu soconnaa.
Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble waxa uu si weyn u dhaliilay shaqada uu hadda hayo wasiirka umuuraha dibadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire.
Xukuumaddana in lala xisaabtamo weeyi. Wasiirka Sacadna waxaan leeyahay iminka cusub ee la geeyey, waxaa lagaa filaya siyaasad cad oo aad ku hogaaminaysid dalka, oo siyaasadda arrimaha dibadda ah, oo wadahadallada khusaysa, oo baarlamaanka aad soo dhigtid oo la ansixiyo. Lagama sugayn shaqadaada ugu horeysa inay noqoto inaad tidhaahdid wada waxaan samaynaynaa isdhexgal baanu samaynaynaa iyo isu safar iyo isu lacale.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.